Maanta oo kale aan ka tagay maahir ku-xigeenka, maantana sanadka bacdi waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii qandaraasyada dalka. Maalintaan 120 cisho jiray buu Ilaahay qoray halka aan tegayo iyo intaan iyo halkaan ka shaqaynayaba. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta kale halka fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulli bacda salaan, maanta waxay ku beegan tahay 31-kii bishii shanaad, waxay tahay 31-kii bishii shanaad ee 2022-ka. Waxay ku beegan tahay maalintii loo dareeray doorashadii hore ee dalka ka dhacday ee ahayd doorashadii isku sidkanayd, hadday tahay golo deegaanada dalka oo dhan iyo hadday tahay baarlamankaba. Maanta oo kalea loo dareeray oo ahayd 31-kii bishii shanaad ee 2021-kii. Haddaba maadaamay sidaa tahay, horta marka u horeysa waxaan hambalyeynayaa golo deegaanadii dalka ee kusoo baxay doorashada. 23 degmo doorashay doorashadaasi ka dhacday. Waxaa kaloon hambalyeynayaa baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada sanadkaa joogay. Waxa aan ka mid ahaa golihii deegaanka ee muddada dheer joogay caasimadda Hargeysa ee 23-kii degmo doorasho ee dalka ka mid ahaa ee maalintaas la bedelay. Haddaba waxaan halkan ka sheegayaa, doorashada mar walba cid cusubina way timaadaa, cid hore u joogtana way tagtaa ama way soo noqotaa. Waxa aan halkan sheegayaa inay ka dhacday doorashadu 23 degmo doorasho oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, 23-koodii golo deegaan, 23-koodii maayir, 23-koodii maayir ku-xigeen, midhadh mooyaane badankoodii waa la bedelay. Deerana deere ma hirdiin, mudaharaad muu dhicin, cidi ismay dilin. Weliba waynu ku faanay oo caalamkaynu ka iibinay. Waana taariikh wanaagsan, waana waxqabad wanaagsan oo lagu faani karo oo reer Somaliland oo dhami leeyihiin. Haddaba haddii maanta ay doorashadii diiwaangelintii ururada ay gaadhay in maanta la yidhaha mudaharaadaa dhacaya, haddii ururo cusub yimaadaan, haddii xusbiyadii hore badh la bedelo, hadday soo noqon waayaan, ma aha in maanta dadka la kiciyo, maaha in maanta dadka la yidhaahdo hadday doorasha dhacdo balaayaa dhacaysa, maaha. Waxaan sheegayaa doorashadaa maanta anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan si toosa aan uga hadlayaa nabadgelyada. Waxaan leeyahay nabadgelyada qofku isagaa ku nool, muwaadin, nabadgelyada adigaa ku nool, nabadgelyadu iyadu kuguma noola. Qofkaa nabadgelyada ku nool Somaliland baa nabadgelyada. Waxaad eegtaa hareeraheenna waxa ka dhacaya, dhibaatooyin badan baa hareeraheenna ka dhacaya. Nabadgelyada haddaba maadaamay nabadgelyadii ay waxa sidaa u qaaliya tahay oy nabadgelyadu macaa iimaanka ay ka horeyso, muwaadin, waxaan leeyahay yaa lagugu baqdin gelinin. Doorasho ma dhacayso, doorashadii ururadaa dhacaysa, doorashadii madaxweynaha dhacaysa, doorasho kasta salkeedii ku dhacaysa. Haddaba yaan lagugu dagaalgelinin, yaan la odhanin dhalinyarta reer Somaliland, ubaxa Somaliland, mudaharaada. Waxaan leeyahay mudaharaad ha mudaharaadin muwaadin, ha u mudaharaadin kursi.
Maadaama intaasoo xildhibaan iyo intaasoo maayiroo meesha ka tegey, in leego kaluunbaa bedeshay. Waanu ku soo dhaweynay, waanu kula shaqaynay, waan ku hambalyaynaynaa golo deegaanadii dalka, waa ku barbar taaganay. In maanta haddii la yidhaa haddaba waxaa tegaya xusbiyadii hore, mudaharaad baa dhacaya, waxba dhici maayaan. Ha mudaharaad ha samaynin muwaadin, dalkaaga ha burburinin, nabadgelyada dalkaaga ha ku ciyaarin. Maanta Somaliland waxa keliya tay caalamka ka iibinaysaa waa nabadgelyo. Qof kastaana wuxuu cunaya Ilaahay baa u qoray. Ilaahay baa u qoray inuu dib ugu shaqayn doono dowladda iyo inaanu ugu shaqayn doonin. Maanta oo kale aan ka tagay maahir ku-xigeenka, maantana sanadka bacdi waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii qandaraasadii dalka. Maalintaan 120 cisho jiray buu Ilaahay qoray halka aan tegayo iyo intaan iyo halkaan ka shaqaynayaba. Adigana muwaadin sidaasoo kale Ilaahay kugu qoray. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland, maanta Somaliland meel wanaagsan bay taagan tahay, horumar wanaagsan bay Somaliland maanta hiigsanaysaa. Maanta waxaan leeyahay hadday doorasho timaadana alxamdulilah. Madaxweynaha ay ku celcelinayaan dadku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa doorashadii madaxweynaha ayaanu qabanayn? Madaxweynuhu qabanaya doorashadii. Haddii maalintan ay leeyihiin mucaaradku waa la mudaharaaday, berigii horeba Kulmiyaa mudaharaadi jiray, dee waxaa la mudaharaaday iyadoo madaxweynaha doorashadiisa ay dhaaftay. Waxaa la mudaharaaday iyadoo boqoliyo intaasoo cisho madaxweynuhu sii joogo meesha. Lama mudaharaadin madaxweyne iyo mudaxileedkiisii madaxweynenimo ay wax uga dhiman yihiin. Waxaan leeyahay maanta Somaliland waa ogtihiin dhalinyarta maanta Somaliland shaqo 700 oo shaqaalaha in ka badan baa sanadka shaqo qaran oo quraata ugu jirta shaqaalaha dowladda. Waxa miisaaniyadda qaranka laga samaynayaa horumar fara badan. Waxaanu wiigii u dambeeyey sii daynay haddaanu nin guddiga qandaraasada qaranka lacag ka badan 1,300,000 oo dollar oo lagu samaynayo saddexda gobol, gobolka Hawd magaalo madaxdiisa biyo loogu samaynayo ceelbiyood ka mid ah, gobolka Daadmadheedh magaalo madaxdiisa Oodweyne loogu samaynayo isaguna biyo balli weyn oo ka mid ah, iyo gobolka Caynabo magaalo madaxdiisa Caynabo runtii oo isagana loogu samaynayaa ka war haysaan biyo. Saddexdaasaan wiiga dhaweyd sii deynay guddiga qandaraasyada, waxaana laga sameeyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka war haysaa dalkan in laga keenay meel yar kursi iyo miis iskuulka lagu dhiganayo la yidhaha miiska iyo kursigaa hayad heblaaya donated hayad heblaayo. Maanta qarankeennu waxaa ka war haysaan in maanta baasaboorkii Somaliland caalamka oo dham uu soo jeesto, Ingiriiskii lagu tegayo, Maraykan lagu tegayo, Carabi lagu tegayo. Waxaana loogu tegayaa lagu aaminay inay Somaliland tahay dal nabada, dal dimuqraadiya inay Somaliland tahay. Waxaan ka codsanayaa oo naftayda iyo naftiinaba ku waaninayaa, nabadgelyada adigaa ku nool muwaadin. Yaan lagu odhanin carruurta beritoole markay dhibi dhacdo ee suuqa la boobo ee dhibaata dhacda. Maanta suuqeenni waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa suuqu weynaaye waa heen dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhibta la qaybsanayno. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibta uu la qaybsaday. Madaxweynaha ugu horreeya shakhsi taga waa ka war haysaan, isagaa ugu horreeyay wax bixiya. Caalamkiibaa inoo soo gurmaday, gurmad kalena caalamkaynu ka filaynaa. Dhexdeenni baynu iskaga gurmanay. Lacag baa maanta suuqii u taalla, dib baa loo dhisayaa, waa la hagaajinayaa. Mudaharaad dambe oo suuqaa mid leeg iyo meherado waaweyn oo magaalada inagaga dumaa iyo magaaladanoo la dumiyaa inama qusayso. Waxaynu ka soo kaban kara laani suuqeyna waahayno, waa ina arkaysaan. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa, waxaan dhalinyarta ka codsanayaa, si kale ha lagu raadiyo. Siyaasiyiintu kuraasta nabadgelyo ha ku raadiyaan, miis tushi ha ku raadiyaan, wadahadal ha ku raadiyaan. Yee siyaasiyiinta odhani mudaharaada, inaguna markaa mudaharaadaan dhibaataa dhacaysa. Cid nabadgelyada hayn kartaa ma jirto. Cid hayn kartaa nabadgelyada haddii mudaharaad dhaco walla inaanay jirin. Waxaan leeyahay caruurtiina ilaashada, qof walba carruurtaada ilaasho. Xilligii iskuullada la fasaxayay bay gaadhay. Waxaan leeyahay dhalinyartana, wadanka lagu leeyahay burburi, dadka lagu leeyahay ku mudaharaad, dowladda lagu leeyahay ku mudaharaad, waa dowladdaadii. Waxaa kaloon halkan habeenadanba ka arkayay mujaahidiintii SNM. Runtii mujaahidiinta SNM aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Qarankan waa noo horeyseen. Ninkii isagoo aan ku jirin ama ladkaygan dhalinyarteen ku jirinna, adeeradoodii aabbayaashood baa ku jiray SNMta iyo abtiyaashood. Waxaan leeyahay SNMtina waa mahadsantihiin, waddanka waa horeyseen. Yaan fadhiga laydiga soo kicinin, yaa laydi oran SNM dib waddankii u xoreeya. Xoreey waddankani dib uma baahna, waa xoreyseen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad kalaa jiroon SNM ka mid ahayn laakiin Somaliland ka mid ah. Waxaan leeyahay Somalilandnimadaan ilaashano. Maanta cid laga horeeyaa ma haysato. Mujaahid ka mid ahaa SNM baa haysta. Waxaa ka maanta madaxweyne ka ah dalkan Muuse Biixi oo aa ka war haysaan intuu Maraykan tegay inuu Maraykan ugu yimi Suu qadiyadda Somalilaanta maanta sidee u eg tahay u ekaato, inuu Somaliland dhiso, inay jidhkiisa xabada ugu dhaceen, inuu u soo halgamay. Maanta isaga cid walba ka jecel madaxweynuhu inaanay burburin Somaliland. Waxaa ka war haysaan inuu madaxweynahan talada iminka hayaa uu yahay madaxweynihii u horreeyey ee dhalinyarta Somaliland u sameeyey shaqo qaran, rag iyo dumarba, sanad kastana miisaaniyadda qaranka wax loogu daro, shaqaalaha u badan ee dowladda qaata shaqo qaran laga dhigay. Haddaba waxaa ka war haysaan in biyogelintii magaalada Hargeysa ay soo socoto, in mashaariicdii guddiga qandaraasada ee qaranka la yidhi wixii $5,000 oo ka badan ha maraan si feera oo cadaalada, oo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qandaraasada u wada qaato, oon cid gaara lagu naasnuujin, oon xusbi gaara la siinin, oon ehel gaara la siinin. Haddaba horumarka dalka intaa leeg baad leedahay, muwaadin. Muwaadin, waxaad leedahay dowladda Maraykan oon halka ka hambalyanaya. Waataa ka warhayseen habeen dhaweytoole Koongareeska Maraykanku, baarlamanka Maraykanku inuu isku raacay mooshinkay xildhibaanadu soo jeediyeene ahaa in Somaliland si toosa loola macaamilo oo xidhiidhka iyo macaamilkaa Somaliland ay toos noqoto. Haddaba macadowga gudahaynu iska ilaalinaa, macadowga dibaddaynu iska ilaalinaa? Somaliland inaynu wada ilaashano, mucaarad iyo muxaafid, innagay dani noo tahay. Maalinba ninba kursiga, maalinba ninbaa kursiga fadhiya. Maanta Muusaa fadhiya, shalay Siilaayaa fadhiyey, daraa toole Cigaal baa fadhiyey, Daahir Yaalaa fadhiyey, oo Cigaal baa fadhiyey, oo Cabdiraxmaan Tuur baa fadhiyey. Ilaahay madaxweynayaasheena intii dhimatay ha u naxariisto, inta nool Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab ha siiyo. Waxaan ku leeyahay ragga kuraasta ku soo socda hanjabaadda ha joojiyaan. War maanta berigii aan golaha deegaanka gelayey ayaa maalin maalmaha ka mid ah dhibaato yara dhacday baa la yidhi, warniyo ma mudaharaadnaa? Markaasaa la yidhi, haddaynu maanta mudaharaadnahan ku nidhi, beri toole sawirka mudaharaadka lagaa qaado baa laguu soo dhigaya. Waxaan leeyahay muwaadin, maanta ha dagaala.